Cuqaashan iyo waxgaradkan uu warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey eedo loo jeediyey Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanay cuqaashan ay sheegeen inuu Suldaan Nadiif kaalin muhiima ka qaatay waxtarka iyo horumarka bulshada ku nool deegaanada Galoole iyo Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Halkan markaanu nahay cuqaasha tuban beelaha Madhibaan, annagu awalow aakhir dee degaan labadaa tuulaan leenahay, Daarasalaam iyo meesha la yidhaaho Galooley ayaanu awlow aakhir leenahay. Haddii aanu leenahayna iyadaan miidiya la qaban, iyadaan waxba la qaban oo hadal dhan ka horreysay ayaan u doodanay. Waxaanu ahayn rag badan baanu ahayn, inaanu xumaynay isumaanan arkayn, suldaanku inuu xumeeyey maanaan u arkayn. Waxaanu ahayn rag meel wuxuuda doonayo oo meel u wada jeedaanu ahayn, ama Daarasalaam ha noqoto ama ha noqoto Galooley. Haddii hay dhacday oo haanu annagu miidhihii qabanay, wuu taagnaa ninka barasaabka Buuhoodle. Markaan subaxii gobolka waa isugu soo gallay, aanu ku reeraha xaqooda adaa ku fadhiya. Waxaa leeyahay meesha had nin ka qaadanayso nin baa laga tagaa. Waxaan leeyahay ilmaadeeraday, markaynu xaafad xaafad u xisaabtamano, Maxaad Barriye Maxamed nahay, dee nin Maxaad Barraa baan ahay anigu. Xaafadiya nin Maxaad Barre ayaa hadal ka yimid. Hadalkaas suldaanka 1000 jeer baanu ka raalgelinaa, 1000 jeer raalle baanu suldaanku leenahay adiga. Marka hore ilmaadeeradana waxaanu leenahay raalgelintii annagaa idinka bixinay. Haddii haad aragteen suldaanka oo gees isu barbarinaya, dee inaad soo hadashaan bay ahayd oo annaga nala soo hadashaan oo tidhahaan war caynkaa iyo caynkaasa suldaankii wuxuu qalloociyey, oanu annaguna suldaanka weeraro. Laakiin idinkumay simin. Suldaankuna intaynan cuqaasha badan yeelan, dee keligii baa tog dheer haystay iyo ninka la yidhaha Suldaan Daakir, intaynan cuqaasha badan yeelan. Maanta cuqaashayna farabadatayna dee inaynu dhibin lisanno maaha. Waxa weeye horta xaal marintii annagaa bixinana, mar haddaanu niman Maxaad Barraa nahay, Suldaan Nadiif annagaa xaalkii siinana, annagaa xaal marinana. Idinkana waxaan leeyahay ilmaadeeraday, suldaanku waa suldaankeennii, labada tuulo waa midigtiisi iyo bidixdiisii.
Halkan waxaan doonayaa runtii inaan raaligelin buuxda aan ka siiyo suldaankayga, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil, beesha Madhibaan ee reer Daarisalaam, anigoo magacoodii ku hadlaya, ahna aqalkii beesha Sacad Maxaad Barre, in aan baaqii ka soo baxay maantii aanu kaa raaligelino 100%. Markaa Suldaan Nadiif Sayd, waan kaa raaligelinaya baaqaa ka soo baxay reer Daarisalaam, anigoo magacoodii ku hadlaya.
Runtii suldaanka waan tixgelinaynaa, waan raalligelinaynaa. Waxaanu markaa idin leenaha oo idinka codsanaynaa, suldaanku waa danta guud, danta guudna ilaali bay u baahan tahay. Wixii lagaga cabanaya ee gaar ahaaneedna si loola xidho fadhina waa lagala hadli karaa, aaladna waa lagala hadli karaa. Markaa inaynu xaq dhowranno dee waa mid muqadisa, waana suldaankii guud ee beesha Madhibaan. Waxaa kale oo jirta maalintii la aas-aasay Daarisalaam, masaajidka dhismihiisa iyo kaambaleedka talada iyo booqashada gacan libaax buu ku lahaa suldaanku. Ugu yaraan afar ama saddex goor buu soo booqday labada tuulo.
Suldaan Nadiif Sheekh Jibriil wuxuu qabtay markii abaaruhu dhaceen beelaha degan Madhibaan, Buuhoodle iyo agagaarkaa. Wuxuu yidhi heer walba cid ha soo dirsato. Waa la soo diray. Markay soo direen Hargeysu loo gudbiyey. Kabacdina markii dambe ayagoo habaysan bay dib ugu soo noqdeen. Si cadaaladuna markaa waxu waday una qaybiyey. Waxaa kaloo jirtay mar cudurra ka dhaceen Buuhoodle oo dadka daacun ku dhacay, beelbeel buu sideedaba u qaybiyey. Saddexda beelood beel walba odayaasheedaa lagu dhiibay buu lacag lagu daweeyena waan u diray. Waxqabadka Galooley suldaanka ayaa lahaa. Waxqabad weyn buu ka qabtay. Masaajidkuu dhisay, madrasaduu dhisay, wuxuu dhisay malcaamadaha, bakhaaraduu dhisay, anteenada oo hadda u dambaysay buu taagay. Waxqabadkiisa waanu qiraynaa, wuuna qabtay. Waa suldaan jira, taasaanu caddaynaynaa. Waxqabadkiisana wuu muuqdaa.
Burcu intuu isugu keenay Hargeysa u soo gudbiyey. Taas waa markhaati madoon. Haddeer hadallada kale ee meelaha ka yeedhyeedhaya ama sida yar qaladkaa u dhacayaana, wallaahi ma wanaagsanadii. Aniga suldaanka markaan eegay, dadkaa waxqabad buuraa buu siiyey, si fiican buu la dhaqmay. Maanta kuwii ka hadli lahaaba maaha. War arrinkaa dadaan hubsan baa wax iska yidhiidhiye. Suldaanka waa lagu ogyahay degmooyinkaa bari isagu inuu dhisay oo sameeyey oo wax u qabtay. Annagaa aaminsan oo ummadda Ilahay o dhan baa aaminsan.
Suldaanka guud wixii u qabtay sheegisteedii magaalada Galooley yaanu halkan u taaganay, haddaanu nahay guddidii garbihiisa ahayd ee la shaqaynaysay ee waxa weeye hawshaa la ururinaysay. Alxamdulillah, Ilahay mahadaan ka gaadho. Waxa weeye si wacan buu wax uga qabtay, u dhisay, hadday masaajka tahay, hadday iskuulka tahay, haddii maxay ahayd macadka tahay.
Haddii ay maaragtay tahay wax walbaba si wacan buu u qabtay, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadcelinayaa ummaddii nala garab qabatay ee maaragtay maxay ahayday sida sharafta leh noogala garab qaadatay ee aanu ka soo ururinay dhaqaalaha. Aad baan iyagana ugu mahadcelinaya.
Xirsi Samatar wuxuu yidhi: "Alleelahay sidaa umana dhigan umana dhowrayn." Gabay kalena waa kii ku lahaa: "Xasanow, haddaan anigu taga rag waa kala tasoobaaye, shan haloo tilmaan aanu leeya soo la tabi maaye. Darka ceelka xooluhu goorkay tagaan aniga oo taagan, tabta aan wadaamaha ugala baxo maba taqaaniine, waar xooggii aan tashiilada lahayn soo la tabi maayo." Waxaan leeyahay suldaanku waa suldaan guud. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu ku leenahay labadaa degmo ama labadaa tuulo. Inayn maanta isdhaliilno na waa aad iyo aad baa looga fiican yahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.